Way noqon weyday markaa inaan intaan TV soo istaagaan idhaahdo cisbitaal hebel iyo dhakhtar hebel baa waxaa sameeyey, oo iyagana image-koogii aan ku ciyaaro, hadalkaygiina aan waxba tarin.
Muwaadin kastaa xaq wuxuu u leeyahay inuu helo caafimaad.
Insha Allah waxaan ku dadaalaa inuu xeerkaasi noqdo xeer hirgala.
Guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxay maanta kulan talo bixina ku qabteen Jaamacadda Camuud, kulankaasi oo la xidhiidha mashruuca sharci ee caafimaadka qaranka, kaasi oo ay soo diyaariyeen guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada. Ayaa kulankani talebixintiisa waxaa ka qayb qaadanaya dhakhaatiir iyo sidoo kale barayaasha kala duwan ee kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Madashani ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, agaasimaha guuda wasaaraddaasi, dhakhaatiir iyo sidoo kale maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Camuud iyo dhammaanba xildhibaanada guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, Xildhibaan Cabdiqani, iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mida guddiga arrimaha bulshada, iyo sidoo kale garyaqaan Mubaarig oo ka mid ah garyaqaanada Golaha Wakiilada Somaliland.
Saaka waxaynu iskugu nimid kulan talabixineed oo golaha wakiilada, gaar ahaan guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiiladu, ay sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii iyo sanadkan aynu ku jirno bilowgiisii ay kaga shaqaynaysay xeerka caafimaadka qaranka. Kulanadan talabixintu markaa way soo socdeen muddo. Waxaanu marnay gobolada bariga oo aanu ka bilownay Saaxil, Togdheer, gobolka Maroodijeex baanu marnay. Waxaa noo qorshaysnaa inaan gobolada galbeedka nimaadno oo aan Boorama kusoo horreynay. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey golaha wakiilada, gaar ahaan guddida arrimaha bulshada oo kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xeerkan caafimaadka ee aan wadnaana wuxuu u danaynayaa uun cid walba, ama patient ha ahaado, ama dhakhtar ha ahaado, ama qof kaloo khibrad caafimaad la ha ahaado. Taasina waa loo baahan yahay. 34-kaa sane Somaliland jirto xeer wax kala xadeynaya ma jiro oo dadkii kala saaraya, ama patient cabanaya ha ahaado, ama qof kale oo qalad gala, ama shaqaalaha laftiisii oo qalad galay ha ahaadee. Marka insha Allah waxaan ku dadaalaa inuu xeerkaasi noqdo xeer hirgala.
Diyaarinta xeerka caafimaadka Somaliland. Xeerkan waa tallaabo muhiim ah oo wax looga qabanayo caqabadaha badan ee haysta nidaamka caafimaad iyo hagaajinta daryeelka caafimaad ee dhammaan muwaadiniinta Somaliland. Nidaamka caafimaadka Somaliland wuxuu wajahayaa daldaloolo badan oo ay ka mid yihiin nidaamka maamulka iyo dhowridda xaqa bukaanka oo hooseeya, isla xisaabtan la'aan iyo inayna isku xidhnayn adeeg bixiyayaasha daryeelka caafimaadka ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda. Caqabadahaasina waxay sababeen kow in shaqaale caafimaad oo aan ruqsad lahayn. Iminka muddo laga joogo 3 bilood ka hor waxaan u yeedhnay guddida mihnadayaasha caafimaadka. 80% dhakhaatiirta Somaliland ka shaqeeya, they don't have a license. Iminka anigu waxaan aaminsanahay inaan iminka ku jiro inta aan guddidaa ka ahaa inaan ahay one of them, yani dadka ugu xoogaalsan ee xogta caafimaadka iyo waxbarashada haya, waayo maalin kasta dadkii oo cabanaya baa ku imanaya. Way noqon weyday markaa inaan intaan TV soo istaagaan idhaahdo cisbitaal hebel iyo dhakhtar hebel baa waxaa sameeyey, oo iyagana image-koogii aan ku ciyaaro, hadalkaygiina aan waxba tarin. Marka waxaan jiri se wax looga qaban karayaa, wax looga qaban karayaa inaan xeer ciqaab leh oo samayn karaya.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolku runtii waxaanu ka shaqaynaa sidii adeegyada caafimaadka ee bulshadu ay u heli lahayd adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Shirkaa maalinta socon doonaa waxaan rajaynayaa inay wax badani ka soo bixi doonaan. Annaguna wasaaradda caafimaad gobol ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu ku shaqayno shuruucda dalka iyo xeerarkaa la soo saari doono.
Waddanku wuxuu u baahan yahay in xeerar iyo siyaasado ka dhanmale constitutionka qaranka in loo sameeyo oo dadka lagu hago oo laga shaqaysiiyaynu u baahannahay. Waan ku ammaanaynaa xildhibaanada ama golaha baarlamanka ee soo hindisay. Waxaa iyaguna ammaanta aan ka dhicin leh Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee iyaduna hogaaminaysa missionkan. Annagu kolley Jaamacad Camuud ahaan waxaa idinkala qaybgelaya 10 aqoon-yahan oo dhammaantood wada caafimaadka. Waxaan rajaynayaa markaa inay ka soo bixi doono shirka kan, haddii Ilaahay idmo, ama validationka la samaynayo ee actiga lagu samaynayo.
Ereyga validation macnihiisu waa hubin la hubinayo run ahaanshaha qoraalka kan lasoo bandhigaya haddii Ilahaydu. Marka Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inuu idinka soo bixi doono wax waddanka, bulshada guud ahaan lagu dhaqi doono oo inoo wanaagsan dhankii laga eegaba.
Dhankooga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen.
Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo, inaan idinku bushaareeyoon aragtidiina maanta waa ta lagu hagi doono xeerka caafimaadka. Aragtidiina maanta waxay macno weyn u samayn doontaa ee aan halkan ka qaadanaa wax ka beddelka lagu samaynayo ama lagu darayo ee la dhisayo ama unkidaa la unkayo xeerka inay qayb ka noqoto baan idinka ballan qaadaynaa, inaanu noqon doonin gola kaga kac iyo inaan kamarad inta la iska duubo aanu iska tagno, dabeedna waxaan anagu jeeb ku sidno keenno. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa in aragtida aad maanta qaadaan ay noqon doonto maxsuul u soo baxa bulshada guud ahaan Somaliland.
Xeerkan waa ka loogu talagalay inuu sameeyo universal health coverage. Muwaadin kasta xaq wuxuu u leeyahay inuu helo caafimaad, yaa adeeg caafimaad oon ku salaysnayn inuu awoodi karo iyo inaanu awoodi karin. Wax harshiba looguma talagelin markaynu ka hadlayno international standardskan anu ka hadlaya. Sidaa darteed inagu ma joogno waqtigii aynu haysanay free coverageka, laakiin dee cumuuman ama public ha noqoto ama private ha noqotee way jiraan. Marka inta aynaan isba helinba kaa freega ah, kii jiray public iyo privateka ahaa sidee bay wax u bixiyaan? Adeegay bixiyaan waa mid nooceeya? Adeegaa markay dhibaata ka timaado yaa xakameeya? Sidaa uu Axmed Saki sheegayna, marar badanna dee patientka dhibaata isba laftirkiisa ka iman karta. Marka xeerkii kala xadeynayay waa in la helaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.